Daarood waxaan ka raalligelinaynaa annagoo ah beesha Cawlyahan hadalka qadafka ee meelka dhaca ee aan qabanin ee hawada loo mariyey. Daarood waa walaalahaana. Haddaan nahay beesha Kuumadee, Daarood waa walaalahaana. Maxaan ku dhahdaa, waa dadkaanagii, waa dadkaan la saamiga nahay, waa dadkaan xaquuqda ku wada leenahay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Taas ayaan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa beesha Daarood raaligelin buuxda oo ka soo go'day beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ka soo go'day, maadaama nimankii hadlay ay ahaayeen Cawlyahan. Waa ka raaligelinaynaa arrintaas, aad iyo aad baan oga raaligelinaynaa. Waan ka xunnahay, raalli kama nihin, iskuma raacsanin, waxaan ku tashannay ma ahayn. Intaa kadib waxaan rabaa shaksi laga magacdhabay halkan oo lalahaa hebelow Axmed Dheerow. Axmed Dheerow, si gaaraan kuu raaligelinaynaa. Waxaa tahay nin walaal ah, eed aan ku qabanin baa lagu saaray. Waxaa la yidhi ciidan buu uruurin hayaa. Ninka ciidanka ka uruurin haya Dhadhaab ee maxaan ku dhahdaa u qorahaya Soomaaliya, ragga hadlay ee guddiga amniga ee Dhadhaab sheegan hayay, maxay intay soo arkaan meesha ku uruurin hayaan ee u geyn waayeen, maxaan ku dhahdaa, dowladda ugu geyn waayeen? Taas marka waa waxaan jirin, waa wax loogu gafay dad, waana waxaana raalli ka ahayn, waana waxaan jirin. Dowladdana amniga ayadaa ka warhaysa, cidda amniga lid ku ana ayadaa og, ayadaa ayaana ka qaadaysa tallaabo. Annagu ma ogin marka meel ciidan lagu qoray. Intaa kadib waxaan rabaa oo si gaara loogu sii gafay beesha Harti. Beesha Harti haddaan nahay beesha Kuumade, wayna garab istaageen. Waxay nagu leeyihiin abaal. Abaalku ninna wuu galaa, ninna wuu celiyaa. Abaalkoodii inaan celineen nagu lahaayeen mooyeene, inaan aflagaadayna ma aana lahayn, inaan wax u dhinna ma aana lahayn, inaan qadafna ma aana lahayn, inaan cayna ma aana lahayn. Maxaa yeelay markaan ka soo bilaabo in yar oo dib u milicsado nidaamkan Jubbaland markii lasoo dhisay, maxaan ku dhahdaa, waxaa Puntland ka ahaa Cabdiraxmaan Faroole ka ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ka ahaa. Hadduu ka ahaa, Xasan Sheekhan hadda jooga madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa madaxweynaha. Markay isqabteen ee Jubbaland la aqoonsan waayey ee la diiday, ninkii garab istaagay ee maal iyo muruq iyo af iyo siyaasad intuba ku garab istaagay buu ahaa. Suu ugu waday wuu ku soo saaray. Waxaa loo bixiyey, inaad xusuusataan iyo in kale ma ogaya, maamulka Jubba. Kadibna wuxuu u gudbay maamulka Jubbaland, wayna ku guulaysteen oo way buuxiyeen kriteeriyadii dowladnimo, way buuxiyeen. Ninkii ka dambeeyey ee ahaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Gaas, Maxaa Cali Gaas, asagana sida kadaalika wuu garab istaagay. Labada maamul ee mataanahay ahaayeen, labadii maamul ee laysku xabanhayay ahaayeen. Wax fara badan oo wanaaga oo noo tarteen baa jira. Walaalayaal, inama qabta hadalkaa. Haddaad tihiin beesha Harti, si gaara ayaan idinkana idiga raaligelinhayaa. Raaligelintaana inaad naga guddoontaan oo si kal iyo laab ah oo mugle aan inugu soo gudbinnay haddaan nahay beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ee uu ka soo baxay hadalkii hore, aan inugu soo gudbinaynaa inaad naga qaadataan oo maxaan ku dhahdaa raaligelin sharaf labaan inaan raaligelinaynaa inaad naga qaadataan ayaan rabnaa. Maxaa yeelay, example, hadda ninka la yidhaahdo Deni ee jooga, 2019 doorashadu markay dhacday ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay diiday ee hawada la xidhay ee la dhaqaaqi waayey ee meeshaan ogaa ee marisay, ninkii cuna qabataynta jabiyey Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Ilaahay ha ka raalli noqdo. Sharaf buu sameeyey, wuuna garab istaagay, waxbuu noo taray, wuu u hiiliyey Jubbaland. Shirkii Dhuusamareeb markuu dhacahayay ee maamul goboleedyada iskugu imaan hayeen ee la yidhi Axmed looma aqoonsano madaxweynaha Jubbaland inuu yahay, ninkii yidhi haddaan loo aqoonsanin wax shiroo dhici ma jiruu ahaa. Taas marka inaan beddelkeedii aan aflagaado u gudbinno, inaan beddelkeedii ku gafno, raalli kama nihin taa iyadaa, mana u dulqaadan karo. Waxaan raalli ka nahayna ma aha.